Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala inagu kulmiyey goobtan barakaysan ee qiimaha badan, markaskan Asafa litacliim alqur'aan alkariim wa culuum shariica. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hor joogsado macalimiintan hablahan qiimaha badan. Waxaan idinka raali gelinayaa inta yaran dib u dhacnay waxoogaa, marka taasina raalli ahaada. Muxaadaradeenu insha Allah waxay socon doontaa taqriiban ilaa saacad wax ku dhow. Dhowr qodob baynu ka hadli doonaa. Si ciwaanka idinku qoran waa atacaamul alijaabi fi tacliimi aalibaat. Si markaa aynu uga mudha keenno hadalka halkaa ku qoran, waxaan eegaynaa cawaamil ka horeysa oo khuseysa macalinka. Saan rajaynayo intiinaba macalimaad baa tihiin, soo maa? Tamam, marka way fiican tahay dee, waan isla wada macalimiin baanu nahay. Anna macalimiin baan, idinkan macalimiin baa tihiin. Waxun baynu isku dardaraynaa, wax cusub idin sheegi maayo. Waxyaaba badan baa jiro quyuud oo runtii xidhay oo dee qalabkan badan ee wahibigu xidhay iyo wax badan baa jiro. Anigu intaan socdaan halkaa iman lahaa, halka u dambaysaan tegi lahaa, waayo macalinka hadduu meelun istaago, dee waxaan ka hadlayno ama turuqa loo baahan yahay in kolkuu arday wax u dhigayo, meelun hadduu istaago facaaliyaadkii ma fiicnaanayaan. Laakiin maadaama aynu duubayno sajelayo, cawaamil baa ina xidhaysa. Markaa waxaa laga yaabaa inaan halkan aan dhaafin inta badan, laakiin daayirada inaan ku socsocdo waxaan filaya inta xadhigga kolba ii saamaxo waan samayn doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa, dabcan magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Khayra la yaqaanaa. Waxaan ahay ustaad ama macalinuun waxbarashada ka shaqeeya maamulkeeda. Waxa weeyaan markaa markaskan Daaru Safa, saaxiibka Sheekh Xuseyni oo runtii aan aada ugu mahadnaqayno isaga iyo markaa qoyskiisuba waxaa wanaagsan ay wadaan, ayaa igu marti qaaday inaan idinkala soo qayb galo mawduucan. Markaa wuxuu yihi dowr atacaamul alijaabi fi tacliimi taalibaat. Yacni waxaan soo dhigaynaa markaa sideenu dhaqmaynaa ardayda. Kolkaa taalibaad markaan leenahay waa soo gelaysaa atulaabna. Sideed ardayga ula dhaqmaysaa ka ustaad, sideed ardayga ula dhaqmaysaa ka mucallima. Aham shay intaynaan wax kalaba gaadhin, waxaad la tacaamulaysaa waa ayo? Waa bashar, soo maaha? Wax lala dhaqmo maxaa ugu adag? Basharka ama dadka bila lee, liannahu yufakir kama tufakir. Saad u fikiraysa u fikirayaa. Waxaa laga yaabaa isagoo wax kale aaminsan inuu sacbada kuu garaaco, sayid, soo dhawow, sax, wax kalena uu aaminsan yahay. Marka bini'aadanka ugu adag wax la tacaamulo. Walidaalika waxaad ka soo qaadanaysa tacaamulka ugu fiican oo hadiga Nebiga sal Allahu alayh wasalam, inagoo raacayna rasuulka sal Allahu alay wasallam ula dhaqmi jiray asxaabta. Qofbaa dembi samaynaya, dhibaato samaynaya, in la dhibo ayuu joojinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaaga filan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra warinayay, saxiixa kusoo oranay, ninkii markaa acraabiga ahaa ee ku kaajay masaajidka, markii la doonay wax la gaadhsiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, dacuuhu, ta ka tegay. Xadiiskaa macno badan baa ku jira, waa qayb ka mid ah tacaamulka iijaabiga. Marka haddaa ardayga ama ardayda dhib ku aragto, maxaad ula dhaqmaysaa? Sida ugu fiican. Shantaa qodob baynu sii taagi doonaa insha Allah. Ta koowaad waa ahmiyat tawaasul aw tacaamul, faa'iida ay leedahay xidhiidhka cid aad la samayso. Xidhiidhku sidiisaba ama tacaamulka waxa ugu fiican weeyaan, cawaamil najaax buu ka mid yahay. Walidaalika ayuu Doctor Daariq Assuweydaan kitaabkiisa, Ibraahim Alqaciid ninka la wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Cadaalat alcashar shakhsiyat naajixa, waxaan filayaa inay tahay qodobka toddobaad meelahaas, atawaasul ama baraaca tawaasul, waxa waa xidhiidhun. Qodobka labaad inigi doonaa waxa weeyaan makaanatu lmucallim wa mansilati fi lmujtamac, mucallinka ama mucallimadu bulshada kaalinta ay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa innaga maanta inay dadku aad u fahansaneen. Yaa wax soo saara? Idinka. Yaa wax beera? Idinka. Yaa wax bedela? Idinka. Markaa idinka ayaa awoodda leh. Awooddaa aad leedihiin markaa in bulshadu ogaato weeye. Haddaanay bulshadu taa ogeynna dhib baa imanaysa. Haddii macallinka loo arko qof yaroo mushaar yar qaato iska taga oo pragmatic oo nafciya, mushkilad baa imanaysa. Macallinka waa in loo arko ama macallimadda wasiiladii wax soo saaraysa. Qodobka saddexaad waxaan eegi doonaa macallinka ama macallimadda naajixa. Annajaax waa horumar, yani waa sifo qof kastaaba raadinayo. Markaa sideed ku helaysaa markaa cawaamil najaax? Qodobka afraad ee eegi doonaa waxa weeyaan sideed u noqon doontaa macallimada ama macallin raadeeya wax, waa xidhiirkan sheegay. Qodobka inoogu dambeeya shanana waxaan waa mulakhaska iyo dowra tacaamul alijaabiga ciwaankeenna ah, maxay ka bedelaysaa ardayda ama sidee mudhaha aan helina muxuu noqon doonaa? Qodobka lixaad ee u dambeeyana waxa weeyaan mushaarakadiina. Idinku maxaad ku daraysiin? Macallimaadkan ila fadhiya, wax khibrad baad haysiin, aqoon baad haysiin, namaadij baa idin soo maray, wax badan baad haysiin. Marka waxaanan soo darxinay, maxaad ku daraysiin idinkuna ee aad ku idaafeynaysiin? Intaasaynu isdul taagi doonaa si kooban.
Qodobka koowaad aynu keeno, tawaasulka waxaa la dhahaa waa cawaamilka ugu weyn ee qofku ku gaadho horumarka. Waa cawaamil annajaax calaa mustawa alfardi aw aljamaaca. Qofku markaa ama qof ha noqdo, malaha sidii hore ka fiicneed uu qarsoomaya, ama fardi ha noqdo ama jamaaca ha noqoto, waxa ugu weyn ku gaadhi karo kaasina kuma xaqiiqoobayo ilaa atacaamul alijaabi almuthrim. Macallinkay tahay haddaba macallimadda inuu tahay cidda u horeysa inuu ku sifoobo sifooyinka aan sheegaynay ee wanaagsan, si uu mu'asir u noqdo, uu raadeeyo dadka. Nuqdadaha soo socda ayaa haddaba bal bulshada markaan eegayno waxaa la ydhaha daraaso doctoorad baa daraasaadkan leh, Caaisha la ydhaan arki doono. Marka waxay soo koobtay doctooradaasi bal qodobada ugu muhiimsan ee uu bulshada ku leeyahay macallinku ama macallimadu. Dabcan waa wada ognahay, laakiin si aynu markaa marjic ugu samayno waxaan la eegi doonaa markaa bal dhowrka qodob ee sheegtay doctooradaasi. Waa ilaa inta ay sheegtay waxa weeyaan taqriiban waxa weeyaan ilaa iyo, cafwan, waa nin weyn ka damaan gabadha Cabdalle Jaciid weeyi. Marka bal aan ku noqono mar kale Doctor Cabdalle Jaciid tobankaasi ama Ustaad Cabdalle Jaciid tobankaa qodob uu sheegay. Macallinku waxa waa qaa'id ama macallimadu waa qaa'ide. Qiyaada maxay tahay? Qiyaada waxaa la idhahaa ama waxaa dhaha hoggaanku. Dabcan tobanka kuma jirto qiyaadada tacriifkeedu, innaga ka soo darnay inagoo ka soo dheeganay kitaab kale. Macallinku waa qaa'idka ugu weyn ama macallimaddu waa hogaamiyaha ugu weyn ee bulshada. Marka adu markaad arday yaryar haysa ama hablaha aad haysa, adaa hogaanima soo maha? Xagga aad u jeesatin bay u jeesanayaan. Maxaa yeelay adigu waxaa tahay qudwa, aday ku eeganayaan. Maadaamay ku eeganayaan, adigaa hogaana. Hoggaan waa maxay haddaba? Tacriifka ugu wanaagsan intaan baxbaadhbaadhayay waxaan soo qaatay kitaabka uu leeyahay, tacriifka uu leeyahay Dr. Daariq Suweydaan, oo runtii nin Kuwaiti aad u qiimo badana. Wuxuu leeyahay waxaa la idhaahaa alqudra calaa taxriik alatbaac naxwa alhadaf, dadka inaad u jeedin karto xagga aad doonayso. Xataa xagga siyaasadda haddaan ka eegno, qaa'idka markaa waxaan ama hogaamiyaha bulshadiisa jahayn kara ee xaggu u socda u jeedin kara ayaa la idhaahaa hogaamiye. Adiguna kolkaad macallimanta ayaad hogaamisaa dee intan kula fadhida ardayda haddaad jahayn karto oo tacaamul wanaagsan intaad kula dhaqato ardaydaasi aad arday ka soo saarayso, hogaamiyihii ugu fiicnaa baad. Laakiin hadday ardayda kuu arkaan macalimad yaroo heblaayo ahaa, waxba sheegi maysa, haysadunan iska xaadiro, kulleyba qiyaabkumaan ka baqaya, hadday taa noqoto khalaas, meeshaa qalinka iska dhiibo, iskaga tag, waxba kuuma yaalaan. Laakiin waa inay kuu arkaan ardaydu maxay inaad tahay hogaamiyahooda dhinac kastaba aan sheegi doona, aqoonta, akhlaaqda, mucaamalaadka, la socodka. Ardayda waa inay saa inoo aragto. Ardaygu waa inuu kuu arko dhaqankaaga inaad adigu danaynaysa isaga, ha ka danaynoo keliya imtixaanka oo keliya. Say noo iman doonta maquuladii hore qadiimkii meesha waa laga saaray. Maquuladaasi maxay odhan jirtay? Fi limtixaani yukrahu lmaru oo yahaan samayn. Imtixaanka qofka ama waa lagu maamuusaa ama waa lagu bahdilaa. Ma jirto tarbiya alxadiisa taasi. Imtixaanku waa qayb ka mida qaybaha wax raadeeya faqad, qayb ka mida qaybaha eesh wax raadeeya. Marka kulli maaha. Ayib, sifaadkaasi markaa waa taa hadafkeena dhaqaatiyo. Macalimad waa mubdic, waxbay soo saartaa, taqaniyaad xadiisi adeegsataa, waa labina alasaasiya, meeshii wax laga binaynaya weeyi. Ixtiraam iyo taqdiir buu mudan yahay, waana halka ummaduhu horumar ka gaaraan. Waa rasuul risaale nagu leeyahay. Rasuul waa maxay? Waa ergo, waa ergo markaa risaalo xambaarsan. Macallinku waa asaaska horumar kasta. Haddaba dhiirigelinta macallinku kama yarata ardayga. Haddaynu macallinka kolka hore dhiirigelin mayno, ardaygii gaadhi mayno. Markaasaynu ardayga si fiican ula dhaqanno, waa inaynu helno macallinkii aan u baahnayn oo sifaadkaa leh. Dabcan insha Allah waan idiin tiri doonaa markaa iyadoo faahfaahsan waad akhrisan doontiin. Waan yar dul maraynaa waqtiga awgeed. Waxaana macallinku waa shumcad ama waa iftiin, shumac, shamca waxaa la dhahaa waxaan seemka marka dee muxuu ahaa sawirkan oo kale wax iftiimaya wey. Min ajli sunci nuur litulaabihi libinaa'i alawtaan, inuu dee wadankii la dhiso, in ummadii la dhiso. Ahamu shay aan dhisaynaana addiin weyn, waa diinta. Haddaan diin weyna waxbay noo socon maayaan. Cilmi kasta baro, dee diin weydo waxba male. Waxaad ugu noqotaa matalan macalinka fiican iyo sifaadkiisa, raajic bitafsiil Sayid Alfawaid, maqaal Doctor Cabdalla Jiciid. Qodobka saxaad waxaan eegaynaa sifada macalinka naajixa ama macalimada naajixa. Dabcan macallin macalimada waa isku mid un ah.
Iminka dadka laga hadlaya waa idinka, ha u qaadinina macallin meel kale jooga. Waa min baabi taqliibun, مثلا alqamaraani, alwaalidaani, soo ma alabawaani, waa saa. Waxaynu idhaha annajaax waa sifa. Najaax waa maxay? Najaax maxay tahay? Waa sifad ama waa wax cid kastaaba raadinayso. Ay shaksin haddaad ku tiraa maxaad doonaysaa, muxuu ku odhan? Liibaan. Markaa liibaantu waa maxay? Waa wax qof kastoo nooli ihi raadinayo, qof muslima, qof aan muslim ahayn, qof wanaagsan, qof iska dhexdhexaada. Xataa haddaad qofka ugu hooseeya tira maxaad raadinaysaa, muxuu ku odhan? Annajaax fi lxayaa. Najaax oo dhanna muxuu ku jiraa? Alislaam, soo maaha? Nacam. Marka najaaxaasi waxayn waa sifa, yani tamayuz fi alakhlaaq, fi alcilmi, fi almahaaraat, fi almucaamalaat, fi sii wadun dee intaas oo dhan. Taasaa laga yaabaa macalinku markaa inuu ku sifoobo macalinka naajixii. Risaalada macalinka waa maxay ama macalimaddu? Waa risaala ish khaalida. Maxaynu risaala khaalida u nidhi? Risaalat alislaam. Islaamku soo diin khaalid maaha, diintii waaritaanka ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, islaamku wuu jiraya. Macalin ama macalimad markaa tahayna maxaad xambaarsan tahay fi hadihi arisaala? Risaaladaa kole haddaad sido, adna ajiyaasha gaadhsii. Waxayna adeegsataa macalimaddu ama macalinku arisaalat alajyaal, oo kolkaa dee gabadha tahayna waad kasii duwan tahay, murabiyat alajyaal. Alumu madrasa, alumu de adigna hooyaa tahay, saxiix, macalimad baa tahay, hooyaa tahay, gabadh baa tahay, ummadda adaa soo saaraya. Walidaalika waxaad aragtay iminka reer galbeedku ama hay-aadka westernku maxay tarkiisiyaan? Laba qodob, soo ma garanaysiin? Labadaas kolka dadka hadlaya waa waayo gabadha iyo ilmaha, sax? Limaada? Waa meesha max ka kacayaan. Walidaalika waxaad aragtay xataa marka iminka inaguna inta khaladkaan kaga dayanahay, marka iminka banaanbaxyo wax la sameyn yaa cudurmaanka loo tumaa. Weli odayaal maad aragteen sideedana horboodaya, way yaryihiin, sax? Laakiin durmaanka cidda la garaacay soo baxda markaa waa ayo? Annisaa biashkaalihina wa anwaacihina, sax? Iyo waxay soo dhex booday. Marka waxay u tarkiisinayaan leanna waxay doonayaan kolba xaggay doonay u jeediyaan. Waxaad ku noqotaa tacriifkaan nidhi waa qiyaadada. Muxuu ahaa? Tacriifkaan sheegnay inuu hogaamiyaha awood u yeesho xag uu doonayo inuu dhaqaashiyo dadka. Ya alqiyaada taxriik alatbaac naxwa alhadaf, ujeedadana inuu dhaqaashiyo. Marka ardaydii hagaysa taasaa tahay. Waxay adeegsanaysaa macalimaddu wasaa'ilka loo baahan yahay oo dhan. Waxay garanaysaa ahdaafta casharka ee saddexdaa, ahdaaf darsi. Marka casharka carruurta u dhigaysa maxaa taqaanaa? Saddexdaa qodob waa asaas. Hadaf macrifiya, aqoon baad baraysaa ilmaha, sax? Hadaf wajdaaniya, akhlaaq iyo dhaqan iyo ixtiraam iyo kalgacayl baad baraysaa. Hadaf mahaariya, xirfad, qalinka saa u qabso, sidaa u qor, saa u akhri, saa samee. Ma aha maalintaa sabarday soo taagto intaa casharka qorqortay iska baxdo, hada macalinimo maaha. Ardayga ama ilmaha waa inaad ku xidhow aqoonta, waa inuu jeclaado madrasada. Maanta innaga maxayna haysata? Ciyaalku maanta maxay ugu jecel yihiin hableennaba fasaxa, saxiix? Limaada ay u jeclaan lahayn meeshii waxbarashada? Horta laba qodobo dhib ayna haysa. Ka koowaad, meelahana wax ku baranayno iminka meeshaan joogno saa u qurux badnayn oona iftiinkaa lahayn oona waxaa lahayn, oo matala meel yaroo noqonoo cidhiidhiya tahay oo qofka kastaaba dhidisan yahay, waxaa aan leenahay o dhan mayna geli lahaa, laanna mashquul binafsihi. Marka ardaydu markay waayaan meeshii waxbarashada loogu talagalay fiicnay, taas waa dhib. Dhibta labaad, manhajkii aan dhignay oo gebigiisiiba noqdo macluumaad si ilmaha saxafid, akhri, qor, bes. Waxuu soo celinayaa ma jiro, nashaad ma jiro, wax la iswaar ma jiro, macalin la sheekaysanaya ma jiro. Waaye qaybtii ciyaartii kuma jirto. Marka ilmihii muxuu noqonayaa? Jeel yar baad gelisay, sijni saqiir. Mar alla markuu guriga ka soo baxana, haddana waxaad tagaysaa madrasadii, haddana macadkii, hadda dhabi waxaan ka xidhxidhna wixii oo dhan. Deedna maxaa dhacay? Infijaar. Haddaynu waalidna waanu wada ognahay, saxiix? Markaa taasi maxay keenaysaa? Inaanu ilmihii jacayl u qaadin maxay madrasadii ama dugsigii. Mahaaradu waa asaas iyadu. Marka intaa qodob waa inaad aaminsantahay ood garanayso, waa inaad og tahay ka macallin markaasee tacaamul fiican u samayso. Maxaa iska bedelay tarbiyada? Dabcan manhajku berigii hore labaa loo kala qaadaa manhajka, alqadiim walxadiis. Alqadiim muxuu ahaa? Kolka tarbiyada laga hadlayo, wuxuu tarkiisinayay jawaanibka maxay? Xifdiga iyo waxyaabaha macalinka ama manhajku aaminsan yahay in waxaan la xafido, lagu imtixaano, waxaa ilmuhu soo xafido, uu qoro, taabu taamaan. Laakiin maxay leedahay markaa daraasaadka cusub ee tarbiyadu?
Waxay leedahay markaa ilmaha halkaas oo keliya ma jamiica alwasaa'il u fududaynaysa inuu wax barto waa in loo sameeyo, anshidadii, rixlaadkii, musaabaqaadkii, waxay oo dhan loo sameeyo. Macallinkuna ina taa manhajkuna ku samaysan yahay. Haddii intaa la isla waayo, waxaa macallinku sheegay oo dhan daciif buu noqonaya. Dabcan innaga wax badan baa inaga dhiman, imkaaniyaad badan baynaan ahayn, laakiin haddana kolba sidii aynu waxaa la haddii dayaxa la waayo, maxaa lagu xabkaystaa? Xidigaha mise daruuraha? Daruura iftiin ma le sax, xidigahaas waayo. Daraasaadka barh baa waxay sameeyeen, halkan ku arki doono, macallinka wanaagsan bay ka faalloodeen. Ilaa iyo 16, 26 sifay gaadhsiiyeen macalinka naajixa, macallimada naajixadda ah ama macalinka, rag iyo dumarba, qofka wax dhigaya ee ummadda wax baraya, baraha fiican, ilaa 26 sifo. Waa ina ka badnaan karaan, waan iska dul maraynaa un. Sabuur ka warrama, ma sax ba mise waa khalad? Sifada ugu fiican weeye. Walidaalika wuu inoo sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum. Sabirku waa asaas cinda alislaam. Haddaba waxay isweydiisaa adiga ka macallin, sabirka faa'iidada kugu jirtaa waa maxay? Limaada adigu u sabr? Limaada tasbir? Ya maxaa u sabraysaa adigu? Lianna waxa aad la dhaqmaysaa waa ayaynu nidhi waa atfaal. Atfaalkuna waa ayo bashar. Wax la dhaqmo maxaa uga adag? Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Dooda, muranka, isweydaarka bini'aadanka waa lagu dabaqay. Walidaalika bilahi ambiyada u soo diray si u toosaan. Mararka qaarkood waa mucjab bicaqlihi. Anigu wax alla waxaan aaminsanahay ma jiro, anuunbaa ah. Anaaniyatu Fircawn: maa uriikum ilaa ma wamaa ahdiikum ilaa. Dee fasalka Fircawn dhan bayna, walciyaadu billah, fasalka caruurta hablaha aad wax u dhigayso haddaad tidhaa ka waran, walaa kalaam, intaan casharka dhiganaya heblaayo ila hadli kartaa ma jirto intaan casharka dhigayo. Ama calima farta mayma, walaa kalaam. Hay, xiisadii baa dhacday, shamdadaad qaatay, waa iska baxday. Goormaad ardaydan isbaranaysiin? Ya xataa magacdooda ma taqaanin. Heblaayo, waalid baa ku yimid, waxa inanteeda iga waran, halkay dhigataa fasal, bal qur-aanka halkay maraysaa, imtixaankii ka waran. Tii dee heblaayo heblaayo ahaa, bal buuggii soo qaad inoo aanu eegne. Hay, waa la baadh, iminkaa magaceeda la raadinaya. Dee ardayda hore iminkii magaceeda baadhayso, goormaad xudhidkeed, goormaad baratay? Had mushkil hadi. Cilaaqaadka fiican maxaa ka mid ah? Mar alle marka lagu keeno ilmaha, siday noo iman doontaa, la soco, mutaabacee. Waa inaad haysato taariikhdeeda inantaa yar, min maalinta laguu keenay ilaa maalinta ay kaa adiga halkaa aad joogto dhammaynayso. Waa inaad si fiican u taqaano magaceeda, waa inaad taqaano saddexan, dabaa'iceeda waa inaad taqaano, imtixaanaadkeeda waa inaad taqaano, xuduurkeeda waa inaad taqaan, tawjiiha fiicana siisay waa inaad taqaan, waxyaabaha wanaagsan ay leedahay waa inaad taqaano. Marka lagu yimaado maxaad ka bixinaysaa? Waxaad ka bixinaysaa macluumaad fiican baad ka bixinaysaa. Hadday dhibaatooyin jiraan inaad la xalliso. Way qofka ugu fiican ee ilmuhu la dhaqmaya waayo adiga weeyaan. Say noo iman doonta, macallinku waxa weeyaan waa qofka uu la dhaqmayo ilmaha ugu wanaagsan. Walidaalika baa saad la socotaan berigii hore inaga marka diinta la nacsiinayo iyo luuqada carabiga maxaa loo soo diri jiray? Halkan nin Somaliland ba de ama Soomaaliyaba muxuu ahaa macallinku? Abiyaasii weydiiyey hooyinkiin iyo macallin yaroo miskiin oo macallin deyaano la idhaayo, qaab xunoo yaa iska bahdilanoo xiisada u dambaysa oo hadduu cashar macallin ardaygu dhacan waxba noqonayno. Bahdalaadi bahdaladaasi ma macallinka maa mise ujeedo kale? Ha weysha gawrac masala dibiga gawrac maxaa ku quusta beel suca ku quusta, yani ma yani waxaa ujeedada waxa weeyaan macallinkani waxaa la nacsiinayaa ardaydan baa maadadan loo diidaya. Walidaalika markaa iska sheekhada yaroo caynkaasi markay dhigto oo sheekha heblaayo la idhaa oo iska miskiinada xaggii hore sheegana, imika maaha, imika dadka waa isku macallimiinta islaamka dhigaa ugu fiicanba ayaa laleeyahay. Ayaa ardaydii waxay leedahay: "Hooyo, bal ka waraya idiin dhigaa tarbiyada waxaa noo dhigtay heblaayo oo see tahay?" Miskiinad ilaahay oo laa caynkaasoo miskiinadu tii caadigii maaha, yani dadka waa masaakiin dhammaantooda, waa macalimad yaroo noocaas oo saas oo saas oo. Hey hooyo, ka waran adigu heblaayada ma noqoni marka dadka? Maya, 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 anu taasi maha. Macalimadda xisaabta dhigtaa, chemistryga dhigtaa, historyga dhigtaa, Englishka dhigtaa, waa kuwaasaan anu, leanna kuwaas way dhisan yihiin oo tanina Kitaab asfaroo qadiim oon la garanayno cayn. Marka maxaan uga socdaa? Haddii macallinka iyo maadadu dhigayo si fiican loo soo saari waayo, maxaa nacaya? Ardaydaa nacaysa. Dabcan kolkaan dhinaca kale ka eegno, iminka waxaa jira waqtigeena xaadirka, taariikhdu ka hadlin, macallimiin waxaa jirta maadooyinkaa kale ardaydu beriga ay jeclaayeen ba dhiga, imika ba dhiga. Ma saynis buu dhigaa, juqraafi buu dhigaa, luuquu dhigaa, maaduu dhigaa, laakiin waa macallin aan fahansanayn risaaladiisa. Waa maxay? Waa macallin u haysta waxbarashadu inay tahay sida ganacsiga oo kale. Hada khada. Adigu markaad macallin tahay, dadkaad soo saaraysa. Dadka markaad soo saaraysana, waxaan sheegnay waxa la tacaamulo maxaa ugu adag? Nin macallin ahaa beri hore oo macallimiin macallinteedii ahaa ayaa injineer buu ahaa, muhandis. Masaaridana muhandisiyi waxaa bay jecel, baashi muhandis waxbay dhahaan. Marka muhandis siduu ahaa ayuun baan arkay maalinka macallinkii oo wax dhigayo, ardaydii wax u dhigay. Kolka waxaan kuli, "Ustaad, adigu maxaad sawdigii injineerka ahaa, maxaa macallinimada kugu soo celiyey?" Kelmad buu igu yidhi. Markaa kelmadda anna waan u sheegay ardayda markasta iyo macallimiintaba. Wuxuu igu yidhi markaa, "Yabni, binaau ljudraan," wuxuu yidhi, "binaau alcuquul afdal min binaa'i aljudraan." Waxaan ka jecelahay, buu yidhi, inaan gidaar dhiso inaan qof dhiso. Hadda u fiirso, macallinka loo baahan waa ka macallimadda loo baahan waa taabe. Waxaan ka jecelahay inaan gidaar dhiso qurux badan inaan qof dhiso, laanna qofkaa dhisi doona gidaarka. Haddaanad qofka dhisin, waxba gidaar sheegi maayo. Imise jidaa, imise cibaarado qurux badan baynu dhisanay, waa la dumiyaa un. Laakiin haddaynu qofka dhisanayno, dadka dhisanayno, risaaladaa leenahay, horeynu u soconayna, meelna waynu gaadhaynaa. Marka maxaa laynooga baahan inay noqono asxaabu arisaala, risaalada islaamka inaan qaadniyo qiimaha iyo aqoonta tacaamulka markaan doonayna waa kaaween. Marka kelmaddan waan ku dheeraaday. Macallinka maxaa laga rabaa? Inuu yahay sabuur, inuu yahay mid fahamsan bulshadiisa, dhaqankeeda iyo duruufaha ay ku nooshahay, inuu macluumaad fiican oo maadada uu dhigayo sido takhasuskiisa, inuu musaqaf yahay, aqoon badan leh. Maxaa maadada la dhigto dul joog, aqoonta iminka meel kastay taallaa. Waxa le wixii aqoona cidna uma xidhnee, islaamiga iyo maadiba qaado. Waayahay, inuu yahay qof khibrad leh xagga waxbarista, inuu yahay mundabit mukhlis, inuu yahay arday sinigiisu mid u qalma ardayda. Halkaan isdul taagno, ma mid la eg ba ya ma mid weynoo sheekho oo dhacaya? Maqbuul waa inuu noqdo. Ardaydana waa inaanu la egaanin, oo hadday isla egaadaan dee waxba ka dhegaysan maayaan. Saxiix. Habla yar baa idinku jiro, maasha Allah, yani aad baad u yartiin barkiin. Kuwiina yar haddii kuwa aad ka roonroontiin baad u dhegaysiin, laakiin kuwa isleegtiin haddii laydin geeyo ka war ya waa saxoo dee aqoontii waa lagu dhegaysani, laakiin mararka qaarkood maxaa qayb ka qaadanaya? Heblaayo isku kaa yar dhirin, wallahi macluumaad waan isla egnaa, haday buuqda dee saan baanu kala tuuri. Saxiix. Ha, markaa waa maxay caamilu siniga? Waa maxay? Waa muhiim. Hadday aqoonta tahay, hadday da'da tahay, yani khibradda horeen sheegaynaa qayb ka ah. Khibradda xaggay ka imanaysaa? Waayo aragnimo, waxbarista, dad baad la soo tacaamushay, waxbaad dhigtay, aqoon baad leedahay, qayb bay ka qaadanaysaa. Siniga ama da'da, ikhlaaska, akhlaaqda wanaagsan. Waa in macallinku yahay mid hanan kara naftiisa, qaadiran calaa dabdi nafs. Cilaaqaadkii bay qayb ka tahay. Leesh fasalkaad soo gashay, macalimad baa tahay waalida, waxoogaa yar buuqaa jiray guriga oo kale ka soo qaad. Markastay dhacdaa maaha, ha laysa mafruush bilwurdi wala yasmiin maaha. Marka adoo iska yar mashquulsan baad soo kacday oo fasalkaa timid oo tiyaroo iska faraxsan baa macalima tiro iska hadashay, buuq baad qaato, indhahaad ka saartay. Maa dembuha ya? Marka waxaad awoodi weyday inaad naftaada xakamayso. Ardayda ha hor imanin adoo faraxsan mooyaane, adoo caadi ah. Halkaa markaad ka soo gasho, hadday wax kaa siin, waxaad ku tiraa maamulka iskuulka, "Maamule, maanta xaaladeeda way yar kacsantahay, aan iska yar nastay maanta, ay fasax." Ceeb maaha. Hadduu macallin tarbiyada fahansan yahay, ku fasixi. Ma iska yar fadhiiso ka odhan, sharaab buu keeni, caynku ku yar wareysano. Markay arrintu degto ka odhan, galaaska gal. Haddaan waxba ka fahansanayna, annaga maxaa naga saaran buuqaaga weerarkaaga? Haddaad dhegeysta dhig, haddii kale iskaga bax. Dhibaato kaluu kuugu sii daraysna. Marka haddaan isaga ku dhufan, yaad ku dhufani dee ciddeeda awood dhow lahayd waa masaakiintan yar. Marka taana iska ilaali. Qaadiran calaa dabdi nafs, haddii kale cilaaqaadkaaga socon maayaan. Akhlaaq wanaagsan, ladayhi antimaa oo raqba fi tadriis, ahamu shay. Waa tiyaan ka hadlay markii. Adigu wax dhigista maad ku faraxsan tahay mise waa kugu qasab?
Iminka markaan macallimiinta ka qaadayno muqaabalada, waan weydiinay: halkeed ka baxday jaamacaddaasi? Dhaqaalahan ka baxay, computerkan ka baxay, maxaan ka baxay. Oo ka waran wax dhegeysta? Wallaahi macallin, dee duruufta waddanka oo caynkaasoo waxba bannaan oo keliya wax dhegeysta. Markaa duruufun baa keentay qofka, saxiix, laysa lahu eesh raqba, waxba qof waxba uma hayo raqbad, ama macallimadani raqbad uma hayso. Maxaa ku kaliftay? Haddaanay raqba jirinna maxaad samaynaysaa? Kuweer see u taasiirinteed waa adiga oo iminka lagu idhaa ardayda wadaniyadda jeclaysii, waddankoodana jeclaadaan, inay ixtiraamaan, inay ilaaliyaan. Mar kastana uga sheekaynaya meel kale oo leh: wallaahi aniga duruuftu ay saamixi weydeen, ha waqtigii la baxayay hadday arrintan iska fudaan lahayd, haddaa Maraykan baan joogi lahaa iyo England iyo France iyo meelahaasaan joogi lahaa, duruuftu baa igu adkaatay. Kuwii way kaa qorayaana la socdo. Marka maxaad u furtay baabu eesh? Baabu tahriib soo maad furin. Laakiin haddaad tiraa ka waran, waddanku waa isku mid, caalamku waa isku mid, halka aan joogno dad baa innagaa leh, say u dhisteen baanu dhisanaynaa, badda ha ku daadanina, meel xun ha tegina, risiqa Ilaahay baa qoray, meel kasta waad ka helaysiin, oo jeclaysadii. Waa risaalo, waa laba risaalo kala duwan, soo maa? Waayahay, wuxuu ixtiraamayaa markaa asxaabtiisa ama ixtiraamaysaa, madhar fiican buu leeyahay, quwa shakhsiya. Waa xagga usluubu tadriiskiisu waa xadiis qadiima. Ani waxaan idinku yidhi markii aan halkan isa soo taagay, waxayna xidhaya maxay waxayna joojinay alaabtana sideen, laakiin waxa inaan wareegno socono la macni meel ku istaaga ma dariiqa qura inuu adeegsada ma. Waayahay, taqi, saadiq, xaliim, raxiim, soo soco ilaa يأخذ بعين الاعتبار فروق الفردية، ardayda iyana kala duwanaanshahooda, marix, marin, mustalaxaad maxalli u yaqaanaa, ardayda wuu tashjiiciyaa. Ilaa nuqdada u lixay u dambaysay lixaad waa maxay? Mutawaadic. Mutawaadic, man tawaadaca lilaah rafacahu llah. Waayo kol kastood wax barato waxa kuu biiraya maxay? Inaanad waxba aqoon. Wax kastood barato, kolkaad wax yar barato, maxaad ogaanaysaa? Maa qaaba canka kasiir, waxa kaa maqan baa badan dee, ciidda ka badan. Marka taasaad ogaanaysaa, mutawaadic baa tahay. Daraase kale waxay leedahay markaa khasaa'iska taasun bay khulaasa kasi. Macalinka waxaa laga rabaa itizaan, waa inuu markaa waxa weeyaan leeyahay tacaawun, tacaaduf, waxa waa tii hore bay la mid tahay. Xamaas, Xamaas, Xamaas. Ilaahay subxana watacaala ha ka dulqaado dhibaatada haysta Gaza ee Yuhuudda ku haysto. Yuhuuddana insha Allah way dhammaan doonaan, nasrigana Ilaahay baa siiyey muslimiinta, ciisadana iyagaa, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Xamaas markaa Xamaas Falastiin maaha. Yani waxaan u soo qaaday Xamaas dee maanta dhibaatada ugeediga ku jira. Qof kastoo inaga ka mid oo muslina waa inuu u duceeyo, uu salaada ku daro, inuu u gargaaro Ilaahay subxana watacaala dhibaatana ka dulqaado. Xamaaska iminka loo jeeda waxaan macallinku waa inuu yahay macallin maxay yani xamaasad iyo firfircooni iyo ya waayo waxaa la yidhaha macallinnimadu rag iyo dumarba waa inuu qofku qof firfircoon yahay oo ardayda xamaasad loo dhiirigelinayo oo caynkan. Hadduu yahay qof iska hoos, codkiisuna hoos u yaallo, dhaqdhaqaaq iyo firfircooni aan lahayn, ardayda aan xamaasad ku abuureyn, waa la isla qaboobaya. Markaa dad iska qaboobay noqonaya. Marka haddaad tiraa ka waran, koley dee waxaad ku qaatan idaarat alfasli, aniga fasalkaygu maasha Allah markaan soo galo kaana calaa ru'uusihinna tayr. Ma sax mise waa khalad? Khalad. See khalad ku tahay? Ma sax mise waa khalad? Waa khalad. Ah, way kaa baqayaan dee, wax kale ma aha. Wallaahi maclimadii waa soo gasho mukashiratan ayaa dhoolihii micihiidu maanta tol way qalaysaa. Haye, xamraa alcayn, isheedu waa casaan, way cadhoonaysaa maanta, ush bay sidataa. Shib qofoona hadlin, alla ma taqaan, ha isku hadlina. Marka maxaa la isgaarsiiyey ya? Marka maxaa dhacay? Khoof soo maa? Khoofkaasi dhib buu keenay. Marka waan iska dulmana. Waa inuu yahay insaani, tawaasulkii waa cilaaqaadkii aan sheegay, alinsaaniya aw altawaasul maca alaakhariin وتعاطف الصادق وتقبل النقد لتدوير الذات. Waa qodobadan saddexda ah waa macalimadii aan idin sheegayay, Caaisha Maxamed Cureishi. Saddexdaa qodob iyadana ku soo horso maxay tidhi? Alitizaan oo dhowr qodob hoos imanayaan, alxamaas iyo alinsaaniya, dowr almucallim fi lmujtamac, doctora Caaisha Maxamed Cureishi. Waayahay, tii hore faraha badnayd unbay ka samaysay khulaasa saan uga samaynay. Marka maxay ku soo ururaysaa?
Kolka aynu ka hadlayno cilaaqaad wanaagsan, jisrigii aan maraynay waa kee? Macalimad wanaagsan weeyaan. Haddaynu cilaaqaad un ka bilowna aanan sifaadka macalinka eegin, dee khalal baa jira. Intaasoo dhan maxaynu ka hadlaynay? Macalinka wanaagsan maxaa laga rabaa? Macalinka wanaagsanna muxuu keenaa? Arday wanaagsan. Arday wanaagsanna muxuu keenaa? Bulsho wanaagsan. Bulsho wanaagsanna maxay keentaa? Horumar iyo isjacayl iyo maxaba iyo diinan wa dunya, diinan wa dunya, dhinac kastaba, addunya aakhiraba. Qodobkeena afraad wuxuu ahaa: كيف يكون المعلم ناجحا متميزا ومؤثرا لتحقيق ذلك تحلى بالآتي. Haddaba tani waan camaligii, waa tii cilaaqaadka. Haddaad doonaysa inaad noqoto macalimad qiimo leh, iminkaba qiimaad leeda insha Allah, laakiin haddaad doonaysa kor sii qaado, maxaa lagaa rabaa? Qaar ka mida qodobadan soo socda eegma wada sheegi, lakin qayb baynu ka tilmaamayna. Qodobka koowaad, markaad cilaaqaad samaynaysa, maxaa adiga lagaa rabaa? Aliطilaac almustamir walilmaam bikulli jadiid fi lmaada. Maadaad dhigtaa soo maaha? Maadadaasi maadaday doonta ha noqo: القرآن الكريم، الحديث النبوي الشريف، الفقه، اللغة، التربية بأنواعها، الجغرافيا، التاريخ، العلوم، الرياضيات، أي شيء. Maadada aad dhigaysa maxaa lagaa rabaa? Baadhitaankeeda, la socodkeeda, maxaa cusub, si aad uga faa'iidayso ardaydu cilaaqaad fiican oo samayso. Waa tan misaal: الذهاب مع الطلاب إلى المكتبة. Waxaad leedahay maanta cashirkeenna waxaynu ku qaadanaynaa maktabadda. Cilaaqa ma tahay mise maaha? Cilaaqa min ay nooc? Cadfiya, waxbaris. Leedahay maanta waan yar nasanaynaa, may hoolkan oo kale aad imanaysiin, hoolkaasaan tegaynaa, waan fadhiisanaynaa, waan iska sheekaysanaynaa. Ardayda may baranba waan sheekaysanaynaa may arag. Maxay arkeen un? Ma soo xafiday? Ma qortay? Ma ya tahdiid. Laakiin maanta waxaa tiri waxaan furaynaa maxay? Baab alxiwaar, munaaqasha. Munaaqashadaasi oo laysa lahaa cilaaqa biish? Bidarajaat. Arday taabay ka baqaan, sax? Warqad yar baad qorta, waxaad tiri qof kasta, arday ardayad kastaba soo qaad warqad, magacaaga ha qorin, ha sidaad u aragta cashirkeena inu qor. Macalimadda waxay leedahay sidaan idinku dhiga iiga sheekeeya, sidaan idinku dhigan casharka idinku dhigo ma si fiican baa, maan ka sii fiicnayn karaa, ma waxbaa inaga khaldan, maxaa inaga, bal inoo warrama. Ilan waa caqli, caqligaa wanaagsaneed eed waraysatay ayaad wax ka helaysaa. Ardayd baa kuu soo qortay aan magaceeda ku qorin: macallin, wallaahi waxaa tahay istibdaadiya, kelidii, waxaa tahay mid kelidii talisa ah, sax sax, nacam. Adigu cidna ma dhegaysatide, dee annaga waxba nagama dhegaysatid. Ilaahayna wuxuu hi washaawirhum, dee shuura fi tacliim noo sheeg oo wax naga dhegayso oo naxweydiin. Marka maxaad samayni? Maad u ducayni? Maad ammaani? Maad qabsani? Ah, si saraaxada haddaad tidhaa oo aniga maanta yaa waxaa ii soo qoray, yaa waxaa qoray idinku yidhi, wixiina aan akhlaaq lahayn, waa maxay sidaa tahaydu? Maalin dambe may ku yeeli, kuma dhegaysanayaan. Maasha Allah, taasoo ardayadaasoo kale aan u baahanahay, waan ka takhalusayaa haddii ilaa haddi kadib waan iswaraysanaynaa insha Allah. Ya tamaam, soo fiican maaha? Halkaasaad maskaxda furan baad halkaa ka helaysa. Macallin saaxiibkaya berigaan maraan dhigayna dugsiyadan sare mid ka mid ah, saaxiibna aad u qiimo badan ayaa wuxuu yidhi: nin Cabdiraxmaan oo kaale, maanta arday baa isawiray buu yidhi. Wallaahi waa anoo halkaa joogaba, waa anigii laftaydii, waa mahaara. Waxaan ardaygii inooga odhan jaa'isan siinaynaa, leanna xirfad buu leeyahay. Dabcan wixii sawirka xaaraana ama mujasama caynkaasa waan diidaynaa ee sharcigu diiday, laakiin maadaama xirfadan leeyahay, maxaan samaynaynaa? Xirfadaa wanaagsan baan hore u marinaynaa. Laakiin haddaan idhaa ka war ayaa asaga macalinka sawirku yidhi waxaa ixbaad ma ku samaynay, dee mawhuubkii halku ka soo bixi. May arday kale, ardayad kale ku timid, waxay mawhibad u leedahay inay cilaaqaad samayso. Waxay ku tiri: macalin, heblaayadani sidan bay tahay, tan yaree kale waxan bay u baahan tahay, halkani xaafad waxbay ku macluumaad fiican bay kuu keentay oo anfacaya iskuulka iyo adiga iyo bulshadaba. Waa inaad tashjiiciso, dhiirigeliso, leanna maxay leedahay? Simaat alqiyaada waxay leedahay, hogaamin ma sifo hogaamineed bay leedahay. Waxaa laga yaabaa ardayadaasina dhexdhexaad iska tahay oo xagga waxbarashada lagaga horeeyo, waa muuhibe Ilaahay qaybiyo, sax. Laakiin waxaad arkaysaa ardayad intiwaa'iyada. Intiwaa'iya waa maxay?
Aan cidna la hadal, keliya socotaa. Fasalka raqamka koowaad ama ka labaadna lagama qaado, cidna lama socoto, sax? Maxay leedahay? Sifo fiican oo fiican oo aqooneeda, laakiin xidhiidh ma leh. Mid kale aa jirto xagga dambe iska joogta dhexdhexaadka, laakiin waxa macataa lafteeda u horeysa. Mar alle markay u yeedho waa la daba dhaqaaqaya. Maxay ku akhriday? Oo mawhibe Ilaahay siiyey, saxiix? Uga faa'iiday xagga wanaagsan aad markaad macallimanta xidhiidhka ka mid ah. Waaya, qodobka labaad waa inaad icdaad jayid ku samayso casharka intaanad fasalka soo gelin. Misaal, alijaaba cala as'ilati talab daakhil alfasl. Waxaad ku dhigateen markaa idaarat alfasliga, waa inaad ka jawaabto xagga cashar diyaarintii oo rabdulbaada bilmacluumaat iska soo dhaaf kuwaasoo dhan. Alxis cala والتجدد، استخدام طرق المتنوعة في التدريس داخل الفصل وإشراكها بالطلاب، هذا مهم جدا. Iminka matalan dariiqad baad wax u dhigtaa, idinku dariiqadaad ku dhigtiin wax maxaa ugu badan? Ya horta maxaad dhigtiin jirin badankiinu? Macalimaadkan markasku maxay dhigaan? Qur'aan kariimka aad dhigtaan. Mustawayaadka kale waxbarashada maxaa u sarreeya? Haye, ii sheega dee dariiqooyinka aad maxaa ka mid ah duruqu tadriiska? Subciska, sax, waa istimaaci, nacam. Haye, haye, khalaas, halkaa ku joojiya. Waxaan uga socdaa markaad doonaysa inaad ardayda wax u dhigto, dariiqadaada inta adeegsado ama ilqaa adeegso. Waa ta sidaan unka samaynaya imika. Idinku waad dhegeysanaysin maaha, anuun baa hadlaya soo maaha? Ilqaa baa la dhaha ama lecturer ama duruqun xadiisa adeegso oo isweydaar munaaqashada, ardaygana wax weydiiyo, adiguna su'aal, saa xiwaar, ama dariiqatul mashruuca adeegso oo intaad mashruuc soo dhigta kala niqaash. Dariiqada doonta adeegso, tay doonta ha noqotay, waa inay ardaydu kaala qayb qaataan. Ma fahmi? Walow min baabi almujaamala, maa ra'yukum dhe, ka warrama, cala alaqal ka warrama, sax? Maxaa ugu yar marka imtixaanka iminka maamulka soo dejinayo markaska, waxa ugu yaray sameyn waa inuu idhaa imtixaankii haddii Ilaahay idhaa waxaan geli doonaa bisha caynkaasa, maalinta caynkaasa, siday idinla tahay? Isagana meel bay waxu yaallaan maaha. Ardaydu maxay isku arkayaan? In wax la weydiiyo maasha wallaahi macalin, anigu waxaan doonaynaa in waqtigaa noqdo caynkaasi. Kiisun buu tegayaa, laakiin muxuu sameeyey? Xiwaarkii, tashaawurkii. Wuxuu isku arkaa, ardaydii waxay isku arkaysaa inay qayb ku leedahay soo dejinta waqtiga imtixaanka. Fahimta? Marka mushaarakadu waa muhiim, waana qayb muhiim oo ka qaadata muxuu ahaa najaaxa cilaaqaadka. Qodobka shanaad, macalimadda naajixa waxaa laga rabaa ama ay samaynaysaa yaxris calaa xubi tulaabiha wa ixtiraamihim wa taqdiirihim wa mutaabacati axwaalihim. Markaad macalimo tahay, waxaynu idhi inanteedaad wax u dhigaysaa, waxaanay waalidkeedu sheegin bay kuu sheegaysaa, sax walaa laa? Sababtu waa maxay? Adiga way ku jeceshahay, way kugu sir qarsanaysaa. Taa waa inaad adigu horu mariso ood marka dambe gaadho iyaga iyadii iyo waalidka iyo cid kastaba inaad maxabadaa ka dhaadhiciso, adoo u maraya hadiga Nebiga sal Allah alay wasalam: laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu. Ha, waxaa laga leedahay anwaac almaxaabka, xataa maxabada qaybi, meel kale ha ku soo ururin, meel keliya ha ku soo ururin. Fahimta? Xataa bayna awlaadika. Sidaas si leeg ardayda. Iminka markaad fasalka joogto, ardaydu kooda hor joogaan soo maaha? Maxaad samaysaa markaad eegeyso? Tawsiica nadaraat, sax? Waad qaybsaa maaha aragtida? Hadaad meelun eegto ka warran, kuwa kale maxay samayn? Dayib, haddaad qaarun magacdooda ugu yeedho ka warran, kuwa kalena iska ilowdo, adiga mushkilad beereed. Halkaasuu shaydaanku ka faa'iidaysanaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam, shaydaanku muxuu yidhi? Ha, adiga caruurtiinnu iyagii ku yidhi aabbihiin idinku idinka Yuusuf idinka jecel yahay. Qisadii dheeree suurat Yuusuf maxay ka bilaabantay? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam waa nebi Ilaahay soo diro, macsuum isagu, laakiin shaydaanka ayaa walaalahood walaalihii wuxuu dareensiiyey inay ka jecel yihiin. Marka ardayda ha noqoto, caruurta ha noqoto, asxaabta ha noqoto, mar kasta maxabada qaybi. Fahimta? Haddaad qaybi weydood cid siisa, maxaa dhacaya? Ciddii kale. Walidaalika waxaa laynoo diiday sharciga markaynu saddex nahay, haddaynu saddex nahay, laba inaanay gaar u fiqin, soo maaha? Sharci ma tahay mise maaha? Innaga wax kasta waa laynoo diyaariyey, innaga ayaa wax isku qufulnay oo garab marayn. Mushkil buu ka mid yahay. Waayahay, wuxuu ku dadaalayaa macallinku misaalkaasi waa maxay? Matalan السؤال على الطالبة في حالة غيابها Iyo macrifatu mashaakiliha. Maanta heblaaya maqan, maxay ku maqan tahay baan weydiinayna. Ma aladii xadatha? Dina waa la sheegaya, soo maha? Taasoo kale waayahay. Ardaydan dhiiri gelino maadiyan macnawiyan iyo alxirsa cala taqwiimaat waltadbiiqaat walicdaad aljahid, intaasoo la iska soo dhaaf. Matalan waajibaadka mansiligii, nashaadkii, waxaasoo dhan. Ardayda ma siisaa markaa dowr taqwiya ama xoojin? Ya yani maadada dhigto wax ka baxsan ma siisaa? Se waxaad leedahay, yaa Allah, aniga intaa ayay iigu dhan tahay? Ya waa sax, waan ogahay inaad siisiin. Weliba habluhu, maasha Allah, macalimaadka waan ogahay aad bay inamada uga horeeyaan. Hada macruuf weyn. Sida maanta hablaheenu ardaydu ay uga wanaagsan yihiin inamada iskuulladeena iyo jaamacadeena iyo meel kasta, hablaha ka wanaagsan hadday dadaal tahay, hadday markaa akhlaaq tahay, si kasta. Marka taasay macallimiintuna qayb ka yihiin. Laakiin macallimiinta raggaa waxa weeyaan bidhkood ma wada he qaar qaar baa isranaysaa in macallinimo iska daayay galaas in gal la yidhaha ma kaan yastaxiq. Waa xaqiiqa yani, leanna waxbarashadaba uma arka risaalad iyo waajib uu gudanayo. Wuxuu u arkaa wax inuu qaato halkaa ka baxo, iyo markaa wax inuu icjaab uu dadka dheer hebelkaasi waxaa u yaqaana ale. Waxaasoo dhan maaha cilmi, maaha iftikhaar, maaha faan, maaha. Cilmigu waxa waa inaad waxa taqaan gudbiso, dadka barto, si Ilaahay kuugu barkeeyo tabaaraka watacaala, oo waxaaguna wax mudhala u noqdo. Haddaba su-aasha qodobka inoo qodobadeena waxaa ka mid ahaa: si aad macallin ama macalimad dhaba u noqoto oo raadayn loo cilaaqaad leh, maxaa lagaa rabaa? Cashirkuna waqtiguna u dhow yahaan filaya. Su-aalahan soo socda ka jawaabaysa. Su-aalahan baan ka wada jawaabaynaa. Kow, weli naftaada ma weydiisay adoo macalimada: hal xaqaqa darsu ahdaafahu? Casharkaaganaad dhigaysee tasmiici ee Qur-aanka ee matalan hijaayiga ee caynkaas ama wuxuu doona noqdee, hadafkii aad ka lahayd ma gaadhay mise maxay mise maya? Adaa isweydiinaya. Ma aha maamul iyo mushrif iyo kormeere iyo waxaa maaha, madiir iyo maaha. Adiga ujeeddadii aad casharkan ka lahayd ma gaadhay? Isweydii adugu. Su-aasha labaad: hal tajaawaba tulaab maca dars? Ardaydu ma kula dhaqmeen si fiican? Yani ardaydu ma ka jawaaban casharkii? Qaybaha cashar ka midii ma u baahan yihin muraajaco? Maadadu ma munaasaba arday ay u tahay? Su-aasha shanaad ee ugu dambaysa: hal ana raadin fi adaa'i wa mihnati atadriisiya? Anigu waa adiga ah, anigu macalimadahan raalli ma ka ahay gudashada shaqadaydan? Waa aniga naftayda, maaha cid kale, daatiyan weyn. Ma ku qanacsanahay shaqada macalinimada inaan sidii Ilaahay igu ogaa u gutay? Ma ku qanacsanahay? Alqanaac marka adiga kaa timaado oo mukhlisa, adiga casharka idinku jiraaya dowladeeda, kuwan kalena waxay arkayaan inaad daacad tahay, si fiican ugu dhigayso, dadaalayso, waxa aad leedahay waa la dhegaysanaya. Marka waadix waay. Halkaa kan kaga baxna. Haddaba qodobkeena shanaad: yatalakhas dowru tacaamul aljaamica taaliba fi tacliim. Waxyaabihii markaa inoo suurto gelinaya waxaa wixii aan soo sheegnay wey. Waa maxabadii, waa ixtiraamkii, waa talatufkii, waa cadhadii oon ka fogaano, naqdigii oon inaynaan ardayda ku naqdin ardayda hortooda. Yani matalan ardayeed baa gaabinaysa, daa tiraa ka waran, taadani waa maxay? Taadani adigu eeg hadda kelmadaha xun eeg, taadani waa dadkiina ku bada, kani, tani, waxan. Qofka magaciisa u sheeg. Maxaa tan iyo kanta laaysaa? Akhlaaq maaha. Waa markaa tani waxba looguma talagelay wax barata. Markaa tiraa ka waran, waxaa la hayaa xaqaa'iq dhacay. Nimaa nooga sheekay, wuxuu yidhi berigii hore buu yidhi nin macallin ah oon tababarano iska macallimiintii hore dee aan wax badan qiimeynayna ayaa arday buu ku yidhi: adiga laguguma talagelin waxbarasho. Xataa iminka qaar baa saa idhaa, aduu ma Ilaahay abuuraa tahay? Deedna wuxuu yidhi intaan buugaantii iska laabay baan geerash la noqday, geerashka aan haysta macallinkaabaa igu wacnaa buu yidhi. Waa nin la garanayo macruufa. Dabcan geerashka waa shaqo wanaagsan, waxaa laga yaabaa kii macallinka waqtigaa inuu kaba lacag badan yahay, laakiin maxaan uga soconnaa? Xirfadda aad haysato, farsamada gacanta waynu dhiirigelina wanaagsan tahay, laakiin aqoonta qofka ha ka dilin ilmaha yar. Waxaa laguguma talagelin ha odhanin, wanaaji. Cilaaqaadkay ka mid tahay wanaagsan. Cadhada ka ilaali ardayda la soco xaalaadkooda, akhlaaqdooda, aqoontooda, nafsiyaadka. Dee weliba idinka waad ka duwantihiin. Marka hablaha wax u dhigayso, hablahu xaalaad gaaray leeyihin. Xaalaadkooda la soco, nafsiyaadkooda la soco, humuumkooda la soco, waxbarashadooda la soco, wixii aad u biirinaysa eeg, mar kasta la soco xaaladda. Ha odhanayno anigu waa inaan casharka dhameeyo, waa in casharka dhigo. Maxaa Maxaa u soo xafidi weyday? Maxaad u akhriyi weydan haddaad tidhaa waa sax, waa talaynaga rabo. Laakiin xaalaad baa ku soo maraya. Ardayad fiicnayd baad arkaysaayo, matalan imtixaankii dhacday tusaale ahaan, ardayadana weligeed way dadaali jirtay. Waa inaad waraysato ood ka daba tagto: may xanuunsatay? Ma dhibaato kalaa jira? Ma waxbaa ku furmay? Saxiix. Laakiin haddaad tidhaan heblaaba xafidey, maxaad u xafidi weyday? Dhib bay noqonaysa. Taana iska ilaali. Cadam التخويف عن الامتحان وإبدال المقولة القديمة. Waa tii aan ku bilaabay. Ardayda ha kaga cabsiinin imtixaanka. Wallaahi waxaan asaabirigan jaamacadda dhiganaynay, khayr Allah siiye, macallinkii qur-aanka noo dhigay, tilaawo waan lahayn, tilaawo xifdi iyo tilaawo isku jira. Macallin yaroo, arday yaroo markaa Sacuudiya iska dee caadiya, wuxuu leh: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ayaddaas hayridii buu ka booday. Hayri haddaad ka booddo maxaa iman? ولو كان من عند الله hadis macnuhu sow yanqalib cala ras, macnihii baa iswada bedelay, soo maha? Macallimiinta qur-aanka dhigana, khayr Allah siiyo, qaar badan oo ka mid a waxay ku caan yihiin rag iyo dumarba ad adayg ah. Saxiix malaabeen maa hawe adegiin ha. Macallinkii wuxuu noqday kaanahu maqshiyan calayh, sidii wuxuu miyir doorso, yacni qaybubun baan u gelin. Wuu dhididay, wuu cadhooday, wuu dhamisku garaacay. Wuxuu idhi: wallaahi ucdiika sifir. Wuu ku dhaartay. Darajada markaa laga rabaa imise taad malaynaysaa? 30 darajo weyn. Macallinkii baan si kasta soo samay, macallin wallaahi may anaa idinka og u kasi bilaa edebka xuna may uma kasine, wallaahi soo kasi waa khata lisaan. Ali maxaan uga socdaa? Imtixaanka ha ku cadho gelin carruurta. Tarbiya alxadiisa waxa leeyahay imtixaanku waa qayb ka mid ah maxay? Qayb ka mid ah qiimeynta. Imtixaanku maaha wasiilatu taqwiim litulaab kulli litacliim, waa qayb ka mid ah qiimeynta. Walidaalika iminka wadamo badan baa waxay sameeyaan laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalada dhexe, caamu shahaada mooyaane imtixaan guud ma qaadaan. Waxaa la qaadaa imtixaanka loo yaqaano ikhtibaaru lmahaaraat, mahaaraadka, xirafka, qiraa'adu ku fiican yahay, qoraalku ku fiican yahay, xisaabtu ku fiican yahay, waxaabaa ka dhiman, waxaa ka kaba. Marka ardayda ha odhanin haddaad imtixaanka aad dhacdo ama imtixaanka aad akhri weydo waan ku ridaya, leanna maxaad ku cawartay? Cabsi baad ku abuurtay, cilaaqaadkiina wax imanaysa. Waxaad markaa meesha ka saaraysaa maquulada odhanaysa fil imtixaan yukramu lmaru oo yuhaan. Imtixaanka qofka ama waa lagu maamuusaa ama waa lagu bahdilaa. La, waxba kama jiraan. Imtixaanku waa wasiilad ka mid ah wasaa'ilka qiimeynta. Imtixaanku waa wasiilo ka mid ah wasaa'il taqwiim walaysa qaaya bidaatiha. Cilaaqaadkaa samaynaysa kuufa waxaa ka mid ah kasrat alidaac fi maadatiha, waan soo sheegnay. غرس قلوب الطالبات بهذه الصفات وتحويلها إلى نماذج حية في بيئتها. Waxa aan sheegnay oo dhan sidaad cilaaqaad fiican u samayso ardayda waxaad ugu bedesho maxay? Namaadij xaya ah oo la taaban karo, malmuusa, oo adigu ku bedel oo camali u bedel, nadar wayaanay noqonin. وأخيرا الفهم العميق برسالتها الدعوية وقيمها الأخلاقية وأخلاقها وقيمها الرفيعة وتوصيلها إلى الطالبة بأسلوب شيق جذاب وتشجيع مستمر قولا وفعلا وسلوكا. Waxyaabaha aan soo sheegno wanaagsan ee qiimaha badan ee kala duwan inaad fahansiiso ardayda, dhinac kasta ka tusto, shaqadaasina u bedesho maxay inta awooddaada macallin markaa tahay tadbiiq cilaaqaad fiican. Mar kastana adiga iyo ardayda waa inaad ka dhexeeyaan cilaaqat almuxaba iyo ixtiraam iyo taqdiir. Markaad insha Allah intaas samayso, aqoontaadana Ilaahay u barakayni, ardayduna waa ku jeclaani, waalidkuna wuu ku jeclaani, maamulka, ummadda, wax soo saarkiina meel fiican baynu gaadhi doonaa insha Allah. Ilahay waxaan baryaynaa inuu nagu anfaco waxaynu nidhi, waxaynu khaladnay inay naga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga yeelo cidda wanaagga isfarta, xumaantana iska reebta. Ubadkeenna aynu waxbarayna Ilahay subxana wa tacaala aqoonta iyo akhlaaqda u barakeeyo, wixii dhibaya wixii mashaakil Ilaahay naga xafido, innaga iyo ummadda islaamkaba. Intaasaan anugu ku soo ururin doonaa insha Allah. Waxaan iminka idiin furi doonaa wixii mushaarakaada iyo wixii idaafaada eed ku daraysiin insha Allah, calaa xuduud ma 4 daqaa'iq baan mise 5 daqaa'iq insha Allah. Soo dhawaada. Haye, mushaaraka, istifsaar, ay shay. De maadada ka warramaya ilqaagana kolley ilqaa buu ahaa oo maynaan horaan uga ictidaarna. Waxaan idhi maaragtay inooma saamaxay socsocodku.
Marka insha Allah, hay, yaa wax ku daraya, yaa wax ku idaafeynaya? Fadal. Halkan baad iman miya? Haase. Ya hay, fadal.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام
الأستاذ الغالي، نشكرك على هذه النصائح الجيدة.
جزاك الله خير.
ونرجو من الله التوفيق والنجاح.
اللهم آمين.
ونرجو من الله أن نكون من يستمعون الحديث فيتبعون أحسنه.
اللهم آمين يا رب العالمين.
أما بعد، waxaan wataa labo midna hablaha khaasatan haddaan hablo nahay, midna waan faraya, midna waan uga digaya.
تمام.
Awalan horta maadaama inaynu dumar nahay, waynu ka duwan nahay ragga, oo waayo waxaynu nahay inagu, yacni waxaynu nahay bulshada ciddii soo saaraysay. Ta ugu horeysa inaynu yeelano yacni naxariis badan oo laakiin aan xadka dhaafsanayn.
تمام.
Waayo naxariista badan qofka bini'aadamkaa way fasaxadaysaa.
نعم.
Marka ardaygaad u dhigaysaa qalad galo, qaladkiisa ciqaab, laakiin ciqaabtii intii loogu talagalay ha dhaafin.
Ma dhaafin, أحسنت.
Ta kalena waxa weeyaan aan farayaa waa inaad yeelataa sila adiga ardaydaada dhexdeeda.
ممتاز.
Sila camiiqa weliba.
نعم.
Aan ahayn shafawi iyo wamaa ilaa dalik.
تمام.
Waa inaad ardaydaada, sida sheekheena jazahu Allahu khayr jazaa uu inoo sheegay, waa inaad ardaydaada ka warhaysaa tii yani doorkan hore sarraysay, doorkan hooseysay. Kolley maadaama inaynu dumar nahay, xaaladan gelaynaa.
نعم.
Inaad ardayda waraysato, ogaato xaaladeeda, aada la socoto, insha Allah inaas
جزاك الله خيرا. Aad bay umahadsan tahay maclimadaasi, Allah barakeeyo runtii. Fadal.
بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ustaad, waxaan weydiinayaa su'aal.
Fadal.
Waa su'aal aan doonayo yani mushkilad jirta sidii looga gudbi lahaa.
تمام.
Labana waxa weeyaan waa su'aalo kuwaas kale mushaarako. Mid waxa weeye Qur'aanka oo kale waxaa inoo sabaqay in lagu dilo carruurta.
In Lagu dilo, nacam.
lagu dilo. Haa, oo nagad loo isticmaalo, darbi loo isticmaalo.
نعم.
Dadka waan arkay oo badan oo caalamkiina way dhaafeen.
نعم.
Dilitaanka.
نعم.
Innagana waxaan mudan inaan kala dhaxalo sidii looga gudbi lahaa waa mushkilad.
نعم, صح.
Taas waa mid. Kale macallin waxa weeye laba arrimood hablaha marka laga hadlo. Mid way xadaaratu islaamiya. Sidii loo horumarin lahaana waxaa jirta suu faham oo ah yacnigii qofku hadduu diintiisa qabsado inaanu xadaari noqon karin.
نعم, صح.
Waa mushkilad kale aan
نعم, صح. صح.
Ama xijaab qaadato.
نعم.
Ama yacnigii inaanay yacnigii dee la tallaabsan karin waqtiga waaqica.
صح.
Talabaad waxa weeye Qur'aanka hablihii oo kale mid marka inta dee dhalinyaro iska firaaqa tahay, yacnigii inay dowrkii tacliintii iyo dee ka qayb gasho waa laga yaabo.
نعم.
Marka markay reer yeelato, gaabis baa ku dhaca.
نعم.
Gaabiska iyadoo xaqii gurigeedii na gudanaysaa.
نعم. صحيح.
Haddana mujtamaceediina sida ay yacnigii dee uga mid noqon lahayd hore u mari lahayd.
صح.
Taasna waa Saddexdaas ka soo
صحيح. Marka waa tacliiq mise waa su'aal?
Waxa weeyaan
Su'aasha ii sheeg, su'aasha un qeexiyada su'aasha.
Su'aasha waxa weeye mid weeye sidii inantii iyadoo marka yacnigii iyadoo
Oo gartay iyada taasi markay yani marxalat gaadho hooyanimo say u sii wadaysaa, taasi waa su'aal weyn. Ta kalena maxay? Qur'aanka miyaa?
Ta labaad waxa Qur'aanka
Aan ku in lagu dila ilmaha. Axsan. Ta saddexaad maxay?
Saddexaad waxa weeye xadaaratu islaamiya.
Xadaara alislaamiya see loo horumarka.
Saan u arkin inay ka dambeeyaan dadka carruurta.
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aalo fiican.
Saddex su'aalo sheeg.
Hay.
Halka ka sheeg.
Ha, su'aalaha saddex baan ka jawaabaynaa. Su'aasha koowaad, xadaaradda islaamka see loo horumarin karaa? Xadaaradda innaga de islaamka aba diin ulxadaara. Marka maadaama islaamka diin ulxadaara yahay, wax kastoo wanaagsanayna amray, wax kastoo xunay noo diidayo, islaamka inaan fahanno horta aan faham fiican u yeelana, taasi waa qodob, qofba inta awooddiisa. Qodobka labaad, tacliinta ama waxaa loo yidhaha aqoonta. Iminka aqoon baan adeegsanayna, technology iminka adeegsanayna. Halkaa iminka waxayna sawiraya Wahiib, waxa weeyaan wayna sawirayaa, waynaga duubayaa, laptop baan adeegsanaynaa, projector baa halkan inoo yaala. Xadaaro ma tahay mise maaha? Maan odhanaynaa markaa islaamku waxa weeyaan kaba
Telefoonka isticmaal lahayd waan kaa qaadnay.
Ha, bes hadaa isticmaal. Okay. Islaamku markaa muu yahay, ma odhan karnaa markaa lama adeegsan karo? Jawaabtu waa maya, waa la adeegsanaya. Marka taa biikhtisaar waxaan ka baxaynaa, wax kastoo wanaagsan oona diintu inoo diidin waa la adeegsanaya.
Xadaaraduna waa taan. Xadaaraddu waxa weeyaan waa dhaqan iyo aqoon wada socda. Kolkaa diintaada ku adag tahay, eed qiyamkaaga iyo akhlaaqdaada ku adag tahay, eed waxa la wixii macluumaad macrifaad kuliya la dhaha, waxa aqoonta bini'aadamka ka dhaxaysa oo dhanna qaadato intii ku khusaysa, laakiin qiyamkaaga iyo akhlaaqdaada iyo diintaada cid ha uga dambaynin, cid ha kaga dayanin. Masalan waxaa odhanin anuu wadaadad baan ahoo miskiinad baan aho, waxa ma aqaan. Luuqada Ingiriiska baro, kombyuutarka baro, aqoonta akhri, aqoon yeela dee. Aqoonta cidna uma xidhna. Qur'aankaa dhigaysa dariiqada ugu fiican dadka ugu faafi. Maanta waxaa jira dhalinyar badan oo rag iyo dumarba loo website ku dhigeen can dariiq internet ku dhiga qur-aanka. Tusaale ahaan yacni qur-aanka aad dhigaysa meel kasta gaadhsiinaysa, akhlaaqdiina raaci Nebiga sal Allahu alay wasalam, qur-aanka dadka jeclaysii. Xadaarada intaan waan kaga baxaya. Amaa qur-aanka seen u jeclaysiin karnaa? Kow, macallinka waa inuu tababar qaato horta. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii maamulka Sheekh Xuseen iyo cidda kala shaqaysa ee muxaadaraadka noocana idiin diyaarinaya. Tababar haddaad yeelan weydo, adigu waxaad u arkaysaa inay garaacista ciyaalka aad garaacaysaa sax tahay. Waa khalad. Ciyaalka adoon garaacin qur-aanka jeclaysii. Aayad qur'aan hadduu soo xafido, hadduu kelmad wanaagsan yeelo, waxaa la soo qaataa weliba idinku hablaatiin moogtahay, shamdadaada yar waxaa lagu soo qaataa xalawiyaad yarar iyo dhowr midho inaan cays ka soo qaado, wax yaro fiican. Ardayga ardayda garata xabad yar sii, qalbigeedaad kasbanaysaa halkaad ulka adeegsan lahayd. Dabcan waan idinku waafaqsanaya, bii'adeennu aad bay u adag tahay oo innaga thaqaafada ama dhaqanka iska celidaa xoog badan. Xataa guryaheenna barhkiin baa hooyooyin, hooyad maxay odhanaysaa? Haddaad iska celin weydo heblaayada ku ag fadhida. Marka ilmihii yaraa horta dhib baa haysato, iska celidii baa awood leh. Raalli aada Cumar Cabdi Qaalib, Allah yarxamu, mar jaamacadda nala joogay aan weydiiyey berigu halkan ka ahaa macallinka, bal ka warran berigii tacliimta ahayd, waa barkaan xorriyadda qaadanay. Wuxuu yidhi falka fasaxa ardaydu gasha buu yidhi, carruurta marka la fasaxo ha ayaa la dirayaa buu yidhi. Marka waxay tegayaan caanay soo cabayaan oo miyigii baa loo dirayaa. Isku iminka jaamacadda Hargeysa halkan ku taallo waxaa la odhan jiray 1da July, 1st July baa la odhan jiray. Iskuul boodhan oo dad badan baa ka baxo oo la garanaya. Markay soo noqdaan buu yidhi, laga soo noqdo fasaxa ayaa fasal ayuu waxa macaan wuxuu soo marayaa kormeerihii fasaladii hal carruurta ardayda seexanaysa oo dhan buu gelayaa, guryihii buu gelayaa. Inan kasta toorri intaa leeg buustaa laga soo saaraya. Marka waxaanu ku nidhi yidhi, war waa maxay toorridani? Aabbahay baa igu yidhi, waryaad wada dhigtay hebel iyo hebel, oo waa qolama, waa ree hebel, ragga lama aaminay, hubkaaga qaado. Maya aabba, halkaa waxba dhibi ma jirto. May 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 may. Inankii maxaa lagu qasbay? Inuu toorri soo qaato la soo galo iskuulka. Dib baan ugu ururin jirnay buuri tooridii berigaan sinina, maanta qori cusub bay noqoto kiimaysina. Marka markaynu inaga Soomaalida ne horta taasaa inagu qufulino, inanteer waa walaashaa, waa saaxiibadaa, waa jeerkaaga, waa maxaa kuma akhriyana badankeenu. Waxaynu ku akrinaa iska celi. Haddaa iska celin weydo guriga iman maysid. Marka ilmi yara muxuu ku jiraa? Taxaddi. Taasina qayb bay ka tahay dhibta oo ta qur-aanka. Biikhtisaar waxa weeyaan tababarka in macallimiinta la siiyo inay ogaadaan waxay dhigayaan hadalka Ilaahay, khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Wixii ugu fiicnaa baa sidaa, wixii ugu wanaagsanaa baad baraysaa. Sida waxa ugu wanaagsan aad baraysana dariiqada ugu wanaagsan ku gaadhsii, jeclaysii, jeclaysii ilmaha, jeclaysii. Yaanu cabsi ku baran. Hadduu cabsi ku barto hadhow, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima rabbi, hadhow cabsidaas way iska tegin, adigana waa ku nici. Wasaa'isha tashwiiq ee lagu jeclaysay oo dhan kuwaan sheegaynaa ka mid yihiin, adeegso. Taasina ta qur-aankaan kaga baxaya. Ta igu dambaysaa waxay ahayd wasiilada ay nawatay macallimadii oo ah kolkii hooyo noqoto inantu. Sax, tacliintu xad ma laha, sinina ma leh. Mid ka mid ah culimada islaamka waaweynaa baa la weydiiyey, ilaa mataa tadlubu cilma yaa Cabdillah ibn Mubaarak baan yaa waxaa baan filayaa raximahullah. Wuxuu yihi ila almaqbarati insha Allah. Dee ilaa inta la aasayo. Marka ilaa intaad godka gelaysa waxbarashada waad wadaysaa. Su-aashu waxay imanaysaa sidaan isku waafajinayaa. Waxaa isku waafajinaysaa uun adigoo waxbarashadaadii wada, aqoontaadii wada, kolba inta kuu suuragala ha sii daynin. Eeg, ma aad ii dhegaysta, ha sii daynin. Wasaa'il fara badanoo waxaa jira aad ku wadayso, waxa le wixii ku mashquulinaya kaa saaraya yaree, deedna sii wado waxbarashada, sii wado. Waxyaabad ku sii wadi karta waxaa ka mid ah ugu fiican ay ku barakoobayso inta aad taqaan, kolba inta aan aqoonina bar oo sii gaadhsii insha Allah. Saas ku barakoobaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam wa axkam. Intaasaynu ku soo odhan doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan, jazakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya insha Allah fursad kale inaynu isugu iman doono. Jazakum Allahu khayran wabaarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.